Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 25, suurat lqasas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: fajaa'at waxa timi ixdaahumaa labadii hablood middood, tamshi iyada oo soconaysa cala istixyaa, xishood ku dul taagan, xishoonaysa ayay Nebi Muuse u timi. Qaalat waxay tidhi: ina abii yadcuuk, aabbahay wuu kuu yeedhayaa, liyajziyaka si uu kaaga abaaliyo ajra maa saqayta lanaa, waraabintii aada xoolaha noo waraabisay si uu kaaga abaaliyo. Falamaa jaa'ahu markii uu Nebi Muuse u yimi hablaha aabbahood ama Shucayb, Nebi Shucayb, wa Qasa calayhi alqasas, qisadii iyo warkiina uuga dhacay. Waxaa halkan keenay qaala laa takhaf, nebigaa u yimee Nebi Shucayb baa idhaha cabsanin, najawta min alqowmi aldaalimiin, waad ka soo badbaadday qolyihii dulmifalayaasha reer Fircoon. Qaalat ixdaahumaa, labadii hablood mid ka midabaa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu, aabba shaqo sii ninkan, howlgeli. Way sababaysay: inna khayra man, cid waxa u fiican ista'jarta, cidaad shaqo siiso waxa u wanaagsan alqawiyu alamiin, qof awoodna leh ammaanana leh. Qaala wuxuu yidhi nebigaas, Nebi Shucayb: innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood mid ka mid ah, calaa shardiye, waxaase shardiya, an ta'juranii, inaad ii shaqayso, amaaniya xijaj, 8 sannadood. Fain atmamta cashran, haddii aad 10 sannadood dhammaystirtoo laba ku kordhiso, fa min cindika, fa haadaa min cindik, arrintaasi agtaaday ka timo, waa wanaag. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo, shaqaalo la dhibo inaad noqotona ma doonayo. Satajidunii, waad heli doontaa in shaa allahu, hadduu Rabbi doono, min asaalixiina, kuwa wan wanaagsanee si fiican kuula dhaqmaad igu heli. Qaala Nebi Muuse yidhi: daalika, heshiiskaasi, baynii wa baynak, labadeenna kaasaa inoo dhexeeya. Ayama alajalayni qadaytu, labada muddo kolba ka aan dhammaystiro, falaa cudwaana calay, wax colaatan iyo nacaybshiyo dushayda ma saare eh, yaan laygu colaadinin. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahayna waa xafiid mid ilaalinaya waxaynu isleenahay. Ninkan habluhu ay ka sheekaynayaanay leeyihin aabbahayaa nin weyna, kumuu ahaa? Culamaau tafsiir intooda badan waxay leeyihin Nebi Shucayb buu ahaa, hablahana isagaa dhalay, ummaddanina waxay ahaayeen meesha dee hablaha dayacay ee u hiilin waayey. Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dadkii aan rumaysnaynba isaga, inay u badnaayeen baa suuragal ama ay ahaayeen, oo saas daraaddeed bay nebigooda hablihiisii u danayn waayeen. Ila hadday dad mu'miniin ahaayeen way u hiilin lahaayeen. Qayb ka mid a culamaau tafsiir waxay leeyihin ma cadda arrintaasi oo inuu Shucayb yahay ma cadda. Xagga taariikhaan marka la eegana Shucayb iyo Nebi Muuse way yaro kala durugsanaayeen bay leeyihin. Taasiba markaa waxay keenaysaa in addoon kale oo wanaagsanu uu yahay ayaa lagu fasiri karaa. Sidoo kalena dee haddii ay qoladiisii tahay, xataa gaalaba ha ahaadeen, hablahan ay garanayaan si uunbay u saacidi lahayd. Adigu khilaafkaasi waa jiraa, laakiin qowlkaa Shucaybba, Nebi Shucaybba haddii aynu ku soconno, waa say u badan yihiine, labadii hablood mid ka mid ah ee ilmo Shucayb ayaa soo noqotay. Horta waa laga yaabaa dee sabab inay jirto uu waraystay, uhi dee waa soo dhaqsateene, sidii caadiga ahayd goortii ay iman jirteen waa ka soo horreyseene, maxaa dhacay? Warbixintii bay siiyeen iyagoo dee ku faraxsan saacidaadda la saaciday iyo hawsha laga furtay. Ila nebi baa u baxay ambiyada Ilaahay ka mida, weliyun min awliyaa illaah. Dabeetna wuxuu yihi orod u yeedh. Mid baa markaa la soo diray oo uu soo diray aabbaheed. Middaasi Ta ay tahay tii yarayd iyo tii weyneyd Qur-aanku ma sheegina, waa labada hablood mid ka mid ah, waa labadii hablood adhiga uu usoo waraabiyey Nebi Muuse. Muuqaalka ay leedahay iyo habu socodkeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala si gaara u xusay cala istixyaa. Calaa waxaa lagu tilmaamaa macaanida bixisa alisticlaa, shay shay ka sarreeyaa lagu isticmaalaa. Oo laba markaa maala waxaad leedahay ana cala alfaras, ana cala sayaara, ana cala albeyt. Shay markaad dusha ka fuushantahay baad calaa isticmaalaysa, halka fii aad ka isticmaalayso laba shay oo isku dhex jira. Macnaheeda wuxuunaynu uga jeednaa uun tamakanat calaa mashyihaa cala alxayaa. Xishoodku wuxuu uga dhigan yahay kalmarkab aladii tamshi calayh, gaadiid ay fuushan tahay oo kale, liannahaa tamakanatu, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim oo kale. Xishoodka siday u makansantay wuxuu uga dhigan yahay gaadiid iyo gaadhi qurux badan ay fuushan tahay oo kale. Way ku qabowsatay inantu xishoodka, waa inan iimaanku qanjaha joogo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ammaantaa ugu soo jeediyay inanta. Waxay tidhi marka, aabbahay wuu kuu yeedhayaa si uu kaaga abaal mariyo waraabintii aada xoolaha noo waraabisay daraaddeed. Nebi Muuse calayhi salaam uma socdo marka uu ajiibayo in mushqaayaddaa la siiyo, laakiin curfiga ama sharciguba waxa uu yahay qofka kuu yeedho ee ku ixtiraamaya in ducadiisa la ajiibo, dacwadiisa, yeedhmadiisa. Innagaba waajibaadka waxaa ka mid a ijaabatu daaci, xuquuqdaynu isku leenahay ee waajibka waxaa ka mid a qof hadduu ku casuumuu kuu yeedho waad raacaysa. Aroos buu kugu yeedho, wuxu uhi xaflad baan leeyahay kaale, waan ku casuumay, faral weeye, haddaanaad cudurdaar keenin waa inaad raacdo. Marka baabulhunguri bay ayay u saareen kuwii rususha dabageli jiray oo yidhahdeen macuncun buu inanta u raacay iyo muxuu u iibsaday camalkiisii wanaagsanaa. War caynkaa ma aha, inkaarqabayaal baa tihiine. Nebigani dacwaddaa iyo casuumaddaasuu ka jawaabayay. Wuu soo gaadhay Nebi Shucaybo. Markii uu soo gaadhay, waqasa calayhi alqasas, waa suuradda halka loogu magacdaray suurat lqasas. Warkiibuu uga dhacay, halkaasaan ka imi, balaayaana heshay, Fircoon baan ka imi, saas warbixintiibuu siiyey, siduu usoo cararay, ninkuu dilay, dee warkiibuu uga dhacay. Qaala laa takhaf. Marka taylan fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqabu waa inoo horeysa. Baxsad buu ahaa, baquu ahaa, balaayuu filayey. War haddaba ha cabsanin buu, maanta waad ka nabad gashay kuwii daalimiinta ahaa. Daalinkii halkan ma xukumo Fircoon, ka naso. Wuu dejiyey. Labadii hablood mid ka midabaa hadashay oo waxa ay tidhi yaabat istaajirhu, aabba shaqo sii. Waxay isweydiin le markaa maxaa shaqada loo siinaya? Way sababaysa. Had iyo jeer xukunku waxaa lagu sheegayaa marka uu noqdo mid wataa xikmaddiisa iyo cilladiisa, wuu kaa daadegaa, wuu kuu macaanaadaa. Way sii macaanaysay markaa sababta ay u codsanayso in la shaqo geliyo. Waxay tidhi ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, waxaa ugu wanaagsan qofaad shaqo siiso quwad qof leh oo howlkara, ammaanana leh. Maxay ku ogaatay labadan? Te waxaa la ninkaad saacad ku baran weyda sanad kuma barati, soo maaha? Saacaddii ay la joogtoon bay aragtay. Qofka had iyo jeer awoodali dee isma qariyo, siduu shaqadan ugu qabtay, farsamaduu soconayay, xirfadlanimadiisa way garatay markiiba, dee waad arkaysa. Ammaanadiisuna dee ruuxa dumar ahaa markaa cafiifadee dhowrsoon way kala taqaanaa kasilan iyo ka saxan dadka. Adiguna waad kala taqaanaa dumarka tasaxdaa iyo tasilan, markiiba waad kala arkaysa. Marka waxay aragtay ninkani inaanu ahayn nin ama iyaga egeegaya ama xumaan u jeeda ama qalloocan, in la isku hadlayn karo ammaanadiisa, amaanadada iyo mid dunyada ishaasay gelaysa. Nebigaasi Nebi Muuse calayhi, Nebi Shucayb markii uu la hadlay Nebi Muuse wuxuu ku leeyahy innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, waxaan doonayaa oo iga go-aana labadaydan hablood mid ka mid inaan kuu guuriyo, laakiin waxbaynu kala isdhaafsanaynaa markaad inantaa guursato anigana calaa an taajuranii amaaniya xijaj shardiya la ydhaa. Calaadaas waxaa shardiya 8 sannadood ayaad adhigay raacaysa. Haddaad 10 ka dhigtana fa min cindig, 10 sannadood haddaad raacdo. Marka inanta waad guursanaysaa, meherkeeduna wuxuu noqonayaa inaad adhiga raacdo. Adhigaasaabay la ildarayaan habruhu, ma ogtahay? Waa la isku gaabsanaya. Isna dib u dejin buu u baahan yahay nebigani, ilaan keligii buu soconayo, dalna ma hayo, dadna ma hayo, deegaanna ma hayo. Marka isaguna wuxuu u baahan yahay cid dejisa iyo dib u dejin. Hablaha laftooduna inay hawsha ka nastaanna way u baahan yihiin, dee cid dejisana wuu u baahan yihiin oo dee reeraysa. Waa la ishelay.
Awliyadii Ilaahay way is heshay. Wuxuu raacinayaa marka wamaa uriid dee inantii in meherkeedii sidaa laga dhigaana waa sax, oo inantu meherkeeda markaa aabbay siisay ka dhiganta. Mar hadday meherkii ka dhigtay in dee loo shaqeeyo, waxay noqonaysaa inay aabbo ugu deeqday ama hawshii iyadu ay haysayba, ilaa arigan iyadaa raacaysa oo waraabinaysay soo maa, hawshii bay ka nasanaysaa, meherkeedii ka dhigtay. Meherkeedii markaa waa inay istareexdaa oo ay adhigii ka nasataa, ilaa nin baa allow diray. Wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Addoonkaa wanaagsan alcabdu saalix ama Nebi Shucayb wuxuu u ballan qaaday inaanan ku dhibi doonin haddaad shaqaalay noqoto, nin wanaagsan inaan ahayna waad i arki doontaa in shaa Allah buu raacinaya lifaaqa. Nebi Muusena wuu ku qancay, heshiiskii waa saxeexay. Saxeexu waxa weeyaanu qabuul ku caddeeya, laakiin qowlkaa muhiima. Qoraalka waxaa ka muhiimsan qowlka. Qoraalku wuxuu ka markhaati kacaa qowlka. Daalika baynii wa baynak, waa go-antayba, warku saasuu ku dhan yahay, kaasaa labadeenna inoo dhexeeya heshiiskaa. Ayama lajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Labadaa muddo 8da iyo 10ka kolba taan dhammeeyo ayuunbaa arrinku uu ku dhan yahay, waxba yaan la igu colaadinin haddii aan ka yareeyo wey 8da. Eeg, labada kolba tii aan dhammeeyo, ta hore waa lagama maarmaan in la dhammeeyo, heshiiskaa ku dhacay. Ta labaad weeye haddii aan dhammaystiri kari waayo yaan lay colaadinin oo markaa aan 8da ka 10ka ka dhigi kari waayo. Ambiyaduna wixii ay ballan qaadaan way fuliyaan oo ixsaan iyo samafal bay u taagan yihiin. Qisada marka aynu fawaa'id 30 ayaa ku jiray, dhowr iyo toban waa soo sheegnay. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid a xayaau lmar'ati alfidri, xishoodku inuu wanaagsan yahay dumarkana kusii wanaagsan yihin ayaa Qur'aanku inoo tilmaamaya. Markuu Ilaahay tilmaantii inantani ay lahayd tilmaamaheedii iyo dhaqankeedii wanaagsana xishood buu calaamadiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxuu uhi walxayaau min aliimaan. Ilaahayna waa xishoodaa, in Allaha xayiy, Ilaahay uu xishood badan yahi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sifo Ilaahay xishoodku, sifooyinka Ilaahay weeye. Takhalluquu biakhlaaq illaah, akhlaaqda Ilaahay qaata buu nebiguna yidhi. Laakiin xishoodka Ilaahay waa mid u gaara. Marka xishoodka ha la ogaado, dumarkuna ha sii ogaadaan, quruxdoodu waa xishoodka. Qurux kasta halaatee haddii aynantu xishoodka iska tuurtana qaawanaan bay u baxdaa. Kalaamu lmar'ati maca alajaanibi mukhtasaru wa munaasib. Ruuxa dumari marka ay la hadlaysa dadka ajaanibta ah ee aan gayaankeeda ah ee aan xigtadeeda ahayn, hadalkeedu waa inuu koobnaadaa, halkiisana dhacaa. Mukhtasar waa munaasib. Mukhtasar wuu yahay oo de inantu intay ku hadasheen wuu adiga arkaya, wuu kooban yahay. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waaba intaasu saasuu gaaban yahay oo mid laga faa'iidaysan karo oo la odhan karo tan waa lala wadi karaa iyo way ku doonaysaa, waa inaanu noqon aan taa laga arki karin. Ilaahayna wuxuu ku xidhay waqulna qowlan macruufa. Hadal waa odhan kartaan, laakiin ha wanaagsanaadaaba Ilaahay wy oo yaan lasoo sollaysanin. Hadalku munaasibna wuu yahay oo anaa kuu yeedhaya may odhanina, waxay tidhi aabbaa kuu yeedhaya. Anaa kuu yeedhaya hadduu odhan lahaa, ay odhan lahayd, waaba laga yaabaa inuu ka firdhan lahaa, odhan lahaa say gabadhi kuu doontaa ruux dumari. Laakiin aabbaa kuu yeedhaya, rag baa isdoonaya, wax fiican weeye, waa munaasib. Mukaafa'atu saniici lmacruuf, wanaag marka uu qof sameeyo in laga abaaliyo wax wanaagsan weeye. Nebiguna had iyo jeer waa kii ummadda ku dhiiri gelinaya, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuuh, qofka wanaag idiin sameeya ka abaalmariya. Oo gobonnimada ayaa sidaa ku jirta. Xaajat linsaani ilaa man yutam'inu, qofka bani aadamkii wuxuu u baahan yahay, rasuulba ha ahaado ama nebiba ha ahaado, cid dejisa oo marka dareenkaagu kaco ama aada yaro warwarto ama culaysku fuulo, aad baad ugu baahan tahay qofku dejiya. Dee ninkii uu yimi wuxuu leeyahay laa takhaf najawta min alqowmi aalimiin, isdeji buu ihi. Marka cabsidii iska dhaaf, meeshan ma xukumaan kuwii daalimiintaa ku helay. Waa degay nebigaasi, markaa qalbi samaan buu helayaa. Dee maxaad u malee Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam casharkii u horeeyey waxyiga markii la siiyey ee xaaskiisii Khadiijo u yimi muxuu ihi? Dathiruunii dathiruunii, zamiluunii zamiluunii, waxba ay helaye bal hadaydada. Dee waa ti Khadiija u baxday ee hadallo aada u qiimo badan oo taariikhda galay Ayay ku dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka walaalkaa marada looma tuuro, lama firdhiyo, balaayaa ku heshay, baxsan maysid, badbaadi maysid, meesha ka carar intaad odhan lahayd abshir, waa inaad tidhi abshir, bal isdeji, waayo sacaadadaas sidaa ku jirta. Shardaani asaasiyaani lilidaarati saxiixa, maamulka wanaagsan, maamul kastoo la wanaajinaya labadii shardiye asaasiga u ahaa inantanaa sheegtay. Sidaasuu sheegayaa sharciga iyo caqliga iyo curfiga wanaagsaniba. Maamul kasta iyo ciddii shaqo qabanaysaba waa inay labadaa arrimood meesha yaallaan, aqoon iyo awood, ama ammaano iyo awood. Qofkii inuu waxna qaban karo, qof la aaminsan yahayna uu yahay, waa lagama maarmaan. Shaqadu hadday labadaa weydana itqaankuu nebigu sheegay ma yeelanayso. Itqaanku waa maxay? Waa hagaajinta iyo qurxinta. Shaqadu hadday labadan weydo, aqoonna weydo, ammaanana weydo, qurxin ma yeelato. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: in allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay wuu jeclaadaa mid idinka idinka mida markuu shaqo qabto inuu sugo. Wuxuu ku sugi karaa inuu labadan arrimood mid leeyahay. Aayadduna way noo caddaysay. Istishaaratu albanaati waalawlaad muhima, in waalidku la tashado ubadka, xataa hablaha. Waynu ka arkaynaayo dee inantani arrinkay soo jeedisay odaygu waa qaatay, waana lagu liibaanay. Marka caruurtu marka ay yihiin dad dee wax wanaagsan soo jeedinaya, in wax la weydiin karo oo shirweynaha reerka ay ka qayb galaan oo mararka qaarkood la shiri karaa, aad bay muhiim u tahay. Dee aabba shaqogee waabu shaqo geeyeyba. Ishaaradu ka arkayna waxa weeye nin weyni dee meel weyn buu wax ka yaqaanaa inantu inay ku tacalluqday ninkan isagaa. Kol hadday tidhi labadan tilmaamood siisay oo ay ammaane iyo awood ku sheegtay, wallahi inantu way jeceshahay buu dee adiguna jeclow. Mar haddee cid wanaagsan calmatay, warkaasi waa dhan yahay. Sidaasaanay tahayoo in inantu ciddii ay markaa isku aaminaysa ay u arkayso inuu noqon karo ubadkeeda aabbo wanaagsan uu noqon karo inay doorato. Sidoo kalena waalidku waa inuu inanta u raadin karaa cid fiican oo guursata. Taasina ceeb maaha, laa yulaamu calayh, laguma canaananayo. Cid inaga fadli badan baa samaysayoo dee Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, khaliifadii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuu u yimi Abubakar iyo Cuthmaan ayaa wuxuu leeyay mid walba inantayda Xafse guurso. Markii dambe nebigaa ka guursaday calayhi salaatu wasalaam oo ay ogaayeen inuu doonayo, ay uga aamuseen. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dadkeennuna qalad bay ka yaro fahmaane, qalad maaha, waa sax. Alijaaratu cala alnafs wa cala almanfaca, waxaa aayaddu ay muujinaysaa in qofka naftiisa la kiraysan karo. Waxa sharcigu yaqaanaa wax la yidhaahdo alajiiru alcaam walajiiru alkhaas, qof dadka u wada shaqeeya sida sharkadahan dadkao dhan shaqada u qabanaya, iyo qof shaqaalo khaas ah sida Nebi Muuse ugu shaqaynayo Nebi Shucayb. Waxaa kaloo lagu shaqayn karaa waxa la yidhaha manfaca. Manfaca macnaha waa dheef, oo iminka wuxuu ku iibsanayaa nebigani guurkan, inantan wuxuu ku iibsanayaa manfaco iyo dheef uu samaynayo oo ah khidmadan uu samaynayo, adeega. Marka adduunka waxaa lagu qaataa adeeg la qabto. Marka nebigani adeegaa ayuu ku helay dadkan. Waa adduunyo qaaliya inaad adeeg samaysaa oo dad badan lagama helo maanta. Sidoo kale waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa ana fi lcamali sharaf, shaqada inay sharaftu ku jirto. Ii dhiibaayo shaxaad kuma jirto. Adhibaha kugu kalifta dhulka inaad xaadhaba, inaad xaabo soo gurtaba, xaabada horta soo gura buu nebigu ku asxaabtiis meelahan iska fadhfadhiinaya. Waxaa idin khayr badan inaad xoolo raadisaanoo xaabo soo gurataanoo badhna cuntaan, badhna sadaqa u bixisaan. Marka xaragadu ma aha sidaynu u fahamnay Soomaalida, inuu afka taago oo idhaa anigu reer hebel baan oo shaqooyinka hoos hoose maaragtaa ma qabto. Iminka shaqada dalka eeg, dalka aad buu shaqo badan yahay. Ma noqonayaan waashmaan, beer ma qodayaan, godkii ma qodayaan, dhulkii ma xaadhayaan, dalkiina waa lagu soo duulay bay kuleeyihin. Waa shaqadan qabanaya, dadku way baahan yihiin. Dee soo diyaar garoobo, shaqooyinkan qabta. Dad bay kuweyd u tahay meeshu, aduu faqri baad ka cabsanaysaa iyana xayraansanta. Dadna waxay u tahay meel ay u soo dhoofeen oo lacag baa la xawilayaa. Shaqooyinkii hoosoo dhan bay dadkii ka aftaageen ee ka wada kibreen. Hadda markay halkan tagaan waddamadan gaaladana suuligay maydhayaan, naadna waxay isleeyihin kuwii ku dacaydayn lahaa kuma arkayaan. Shaqooyin hoosaa oo dee ila wayn iswada ognahay, xafaayaday ka bedelaan waayeelka oo Shaqooyinkaa kore ma qaban karaanoo gaaladu uma ogole, shaqooyinkaa hoosaa laga wada shaqaynaya rag iyo dumarba. War muslimka inaad u shaqayso oo dad wanaag dad dalkaaga aad ka shaqayso ayaa ka muhiimsan taa gaalka. Idan markaa shaqadu waa sharaf, weliba in ari la raaco koorasyadii Ilaahay uu soo marayna nebiyaday ka mid ahay. Ari raacnimada iyo xoolo raacnimadu iyo reer miyinimadu waa xariifnimo weyn. Haddaad miyiga tagto oo waxanba aad garan weydo, badow weyn baad noqonaysa. Tallaabadaad qaadii hadalkaa tidhaaba waa laguu qoslayaa. Marka waxa laga yaabaa idinku inaad reer miyiga markuu halkan yimaada ku qoslaysaan, iyaguna haddaanad waaqicooda iyo dhaqankooda iyo xoolahooda aqoon u lahayn waa lagugu qoslayaa. Waxay ku odhanayaan carab soo dhaadhacay wey, iska dhaaf, waa carab nasaqanay. Marka waa muhiim iyaduna inaad dhaqanka miyiga aada iyo aada u aqoonsato. Diinteennii baa wax badan ay isku xidhan yihin. Waa muhiim qofka kuu shaqaynaya inaan la dhibin, laakiin la dhaqan wanaagsan lagula noolaado. Qisadaynu ka arkaynaa wuxuu ballan qaadaya wamaa uriidu an ashuqa calayk, waad ii shaqayn laakiin waan ku xaq dhowri. Shaqaalaha in lagu tunto loo awood sheegtaa waa ceeb weeye. Aadaabta wanaagsani waxa weeye altaxaduthu can innafs. Haddaad warbixin iska bixinayso ammaan weyniyay ka muuqanaysa. Tajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Wuxuu leeyahay is ammaani maaye, hadduu Ilaahay doono nin wanaagsan baad igu heli. Marka waxa wey insha allahu buu raacinaya. Waa adab fiican oo iyaduna qiimaheeda leh. Marka heshiisyada la gelayo ma aha inuu gumuud wax la yidhaahdaa galo. Gumuud heshiisku inuu qarsoodi noqdo iyo wax laga mildhaabo iyo wax laga xishoodo iyo ma aha. Ee sida loo adadkaynaya waa adiga arkaya. Wixii uu doonayaabuu soo bandhigay nebigan hore oo leeyahy waxa inantayda inaad guursato, ari ii raacdo, 8 baynu ku heshiinay, 10 haddaad ka dhigtana way fiicantay. Isna go-aankiibuu saxeexayaa, daalika baynii wa baynak, kaasaynu go'aansanay. Halka innagana habrasho aynu ku darnay iyo kala warwareeg miyaynu isku darsanaa, waynu shuraakownaa, bal waaya waa la isku daraya, caqadna ma jiro iyo markhaati iyo qoraal iyo waxba. Markaasaa hadhowtana la isqabsanaya. Waxaa aada u muhiima had iyo jeer in saxeexaas iyo go-aanka adag uu yimaado. Qisadu si kolka loo eego waxay noo muujinaysa inaan markhaati jirin heshiisa galaane. Markaa wixii sharcigu adkeeya markhaatigiisa mooyaane, markhaati la-aan in la geli karo heshiisyada waa ka muuqanaysa halkan, oo dee wax markhaati inay goobta joogaan lama sheegin. Waxa ugu muhiimsan un caqadka ugu adaga dad lagu yeelanayo ama dad aan idhaahda ee lagula wareegayo, caqadkaasay waajibtay in markhaati loo sameeyo oo ah guurka, alishaadu fi nikaax cala nikaax. Marka guur ay noqotaabuu markhaatigu waajib yahay, laakiin beeca iyo shuraakada iyo ijaarada iyo waxyaabahaasoo labada qof iyagoon heshiis samaynin way geli karaan sida axaadiidtaba ku cad. Waa se sunne in la qoro oo loo sameeyo shayga la yidhaahdo markhaatiga. Madrasatu tawakul, qisada waxayna baraysaa mar walba tala saarashada Ilaahay inaynu ogaano, oo Nebi Muuse calayhi salaam hadalladiisa waxaa ka muuqanaya inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay ka doonayo jidka toosan inuu ku hanuuniyo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Hadalkiisa mar walba waxaa kusoo noqnoqonaya Ilaahay, Ilaahay baan baryaya, Ilaahay baan rajaynaya, Ilaahay baan tala saar. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa ka markhaatiya way arrinteena. Waa lasii adkaynaya heshiiskii, innagu isla go'aansana, Ilaahayna waa ka markhaati. Marka qisada fawaa'idka tarbawiga iyo fiqigaaba waa leeda Allah inagu anfaco. Allahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.